Gaarigaas kale waxaa lagu diiday, qof waxaa jira oxygen haysa. Iyada oxygen maadaama ay shaqeyn oxygenkeeda.
Iminka dhaawacyada ayaa la qaadaya. Gabadhaana waa ka mid, waana qofkii labaad oo sida naloo sheegay aragga ay wax ka gaareen, saameeyeyna qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye.
Way istaagaysaa qofku.
Waa qofkii labaad oo dumara oo hadda la saarayo ambalaasta. Tirada ugu badan ee dadka waxyeelada gaartayna shalay ilaa maanta waxaa lagu sheegayay, inkastoo go'aanka ugu dambeeya xilli gaaraysa aan la ogeyn, dumar inay yihiin. Ilaa iyo haddana dadka la qaaday ee dhaawacyada qaba waa laba qofood oo dumara ayaa la saaray ambalaasyada. Waxaa soconaya gurmadkii ugu badnaa oo dhalinyaradu ay fidinayaan lana xiriira arrinkaas dhaawaca loogu keenay. Waa qofkii saddexaad, waa carruur yar. Iyana waa gabar yar oo qofkii saddexaad oo dumara oo la soo bixiyey.
Oxygen u baahnaa. Orthopedic waay, way jaban tahay. Ha. Aw qolooyinka ambalaas. Bukaankan oxygen ma noogu baahan, wuxuu noogu baahan yahay keliya lafo waaye. Laakiin maxay laga ilaaliyo?
Cabdicasiis.
Oxygen, oxygen, please.
Qaybta gargaarka degdega ah taleefankana waxaa ugu jira live sheeg Yaxye soo wacay. Albaabkan oo meesha dadka lagu celinaya. Haya haya. Taleefanka live waa saan igu sahli mana ka soo daynaa. Qofka ku soo wacana zero taabo. Okay. Wareeji isna aan wareeji.
La wacina waxay siin kale dadkaana raacay garoonka.